Waxay ahayd markaan u tegayna 17-ka bisha, khilaafkana wuxuu soo bilowday 4 bisha. Madaxweynihii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta oo 24 saacadood kale ay kasoo wareegatay arrintu dhibka dhacdayna 5 maalmood laga joogo ma uusan hadlin. Horeyna dhacdooyin hore u dhacay oo dalka oga dhacay oo madaxweynaha ka hadlinaa jirtay. Marka hadda madaxweynaha mas-uuliyada dalkan ka saaran, looma dooranin madaxweynaha markii xafladaha jiraan iyo markii casuumadaha jiraan inuu ka hadlo, ama markii ciidamada keliya laga hadlaayo oo military laga hadlaayo inuu ka hadlo. Madaxweynaha dalkaanu mas-uul ka yahay, wax kasta oo dalkan ka dhaco waa ninkii ka hadli lahaa ama position ka qaadan lahaa ama yacni ka jawaabi lahaa waxyaabaha dadku ay ku wareerayaan oo jihayn lahaa dalkan.
Xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd gabdhaha xildhibaanada ee Sabtidii u tegay madaxweynaha waxa ay sheegtay inay weydiisteen madaxweynaha in arrinta khilaafka uu wax ka qabto.
Yacni waxaanan filayn inaan kala soo kulannay, waxaan kala soo kulannay madaxweynaha in uusanba aad yacni ihtimaam u siinaynin ama uusan u qiimeyneyninba wax annaga aan ka hadlayno oo meesha yaalla oo ay aad ula fududeyd. Waxaana u sheegnay arrintan inuu jawaab deg deg ah ka bixiyo, aynan u suurtagelaynin inuu aamusnaado, aamusnaanna aanan xilna lagu hayn karin, dalna lagu hogaamin karin, oo in uu hadlo ay muhiim tahay, siduu rabo iyo meeshuu raba ha ku hadlo, laakiin in ay muhiim tahay arrintan inuu ka hadlo oo aynan dhuumasho iyo inuu ka jeejeesto iyo aynan huraynin arrintan. Wuxuu noo sheegay oo no markii dambe aan kusoo kala tagnay yacni in guddoomiyaha baarlamaankana uu arki doono, prime ministerkana uu arki doono, uusan prime ministerka ama guddoomiyaha uusan arkinba 4-tii maalmood oo dhibaatada jirtay. Taas waayo waxa niyad jabka keenay oo aan kuu sheegaayo oo aan dhahayo shacabka Soomaaliyeed inaan maqashiiyo waan ka xumahay.